70,000 oo qoys dad ku dhowaa go'doon ku jira oo meelahay deganaayeen biyuhu ay go'doomiyeen oo xaalad noocaasa galay. Buundooyinkiiba waxay noqdeen halis inay galaan oo ay noqoto in dhibaatada buundooyinka soo gaadhay, iyagoo markii horeba iska jilicsanaa, biyihii markay ka kormareen hataa buundooyinka qaarkood maanta la garan laayahay ma taagan yihiin mise ma taagna, sida Baardheere oo kale iyo buundada Buurdhuubo oo kale. Iyo waxaa timid dhimasho inta hadda aan hay-aduhu noo soo gudbiyeen ilaa 14 qofa inta dhimashada hadda la xaqiijiyey. Guud ahaan waxay saameyn badan ku yeesheen degmooyin webiga kuwa dhaca iyo kuwa aan dhicinba Jubbaland ka mid ah, sida Luuq, Baardheere, Doolow, Jamaame, Buurdhuubo, Dhobley, Garbahaarey iyo Ceelwaaq. Intaba waxay si toosa u taabteen biyuhu. Noloshii dadkan aan ka fakarna waxaanay u baahan yihiin sidii loo geyn lahaa, way ka mid tahay cuntadii, way ka mid tahay hoygii, way ka mid yihiin daawadii, way ka mid tahay wixii basiga nolosha u ahaa ee qofku uu ku noolaan lahaa. Laakiin waxaa asal noqotay seed ku gaadhsiinaysaa war dadkan Soomaaliyeed ha la soo gaadho, reer Jubbaland gaar ahaan duruuftan ha lagu soo gaadho. Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Ilahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Mar walbana colaysku waa wax iska jiraya, oo marka aan fiirino nolosheennu waxay ku salaysan tahay baa waxay ka kooban tahay dhibaatadu inay mar walba weji kugu soo gaadho, nimco walibana nusqaanteeda ay leedahay. Waxaan maanta baaqan usoo jeedinaya amaan rabay inaan ka hadlo arrinta ku saabsan fatahaadaha dhacaya oo maalmaha masaadaasheedu ay aada u xoog badnayd, gaar ahaana Jubbalandna ay tahay meelahay ugu saameynta badan tahay. Bal inaan ka jeediyo baaq guud, ama ha noqoto dowladda Soomaaliya, ama ha noqoto shacabka Soomaaliyeed, ama ha noqoto beesha caalamka iyo cid kastoo arrintaas wax ka geysanaysa. Sidaan ognahay ama maalmahanba ay u socotay baaqaqa la soo jeedinaya iyo digniinaha laga bixinayo inay dhacdo fatahaado iyo eliino ay daadad iyo geystaan, ama webiga ha noqoto ama deegaanada kale ha noqotee, waan haynaa waqtigeeda, iyadoo dadkuna ay in badan ka dhaga adeegayeen waxa loo sheegayay. Aadna garan karta maanta guud ahaan Soomaaliya saameynta ay ku yeelatay iyo sida ay arrintaasi meelaha weligood biyo ayna dhex marin xataa dadkii maanta ay ku godoonsan inay ku dhimanayaan. Dhulkii raamada ahaa iyo kii cabacaadka iyo kii dhoobeyda ahaana kulligood isku si ay u wada taabatay. Yaa markii la yidhaha Jubbaland haddana ay saameynta ay kusii yeelanaysa ay aada usii badanaysaa, sababtoo ah webigii ugu dheeraa, biyana sidoodaba markay dhacaan meeshay ugu badan ay aadaani waa meesha jeexdinta ee webigaas oo kale soo aadayaan. Marka intay dariiqa usoo socdaan iyo intay webiga kusoo dhacaysa iyo intay meel kale ka keenayaan intuba dhibaato ay noqotay. Guud ahaan Soomaaliya markii laga soo tago, Jubbaland saameyn badan bay ku yeelatay arrintaasi. Deegaano badan oo Jubbalandna maanta dhibaatadiibaa ka taagan. Waxay saameyn ku yeelatay in ka badan 450 qoys oo deegaanka oo Soomaaliya baa ka barakacay ama biyahaasi ay dhibaatadooda saameysay. 70,000 oo qoys dad ku dhowaa go'doon ku jira oo meelahay deganaayeen biyuhu ay go'doomiyeen oo xaalad noocaasa galay. Intaasoo dhanna waa ay dhex fadhiyaan maanta biyo dhexdood. Buundooyinkiiba waxay noqdeen halis inay galaan oo ay noqoto in dhibaatada buundooyinka soo gaadhay, Iyagoo markii horeba iska jilicsanaa, biyihii markay ka kormareen, hataa buundooyinka qaarkood maanta la garan laayahay ma taagan yihiin mise ma taagna, sida Baardheere oo kale iyo buundada Buurdhuubo oo kale iyo culayska gaadhay uu intaa dhan yahay. Waxaa timid dhimasho inta hadda aan hay-aduhu noo soo gudbiyeen ilaa 14 qofa inta dhimashada hadda la xaqiijiyey oo ka kooban deegaanadaas gobolka Gedo ugu badan Garbaharey, Baardheere, Ceelwaaq iyo Jubbada Dhexe oo iyadana laga sheegayo dhimasho inay ka jirto ilaa laba qof inta hadda dadku ayna soo gaarsiiyeen. Burbur badan oo hanti badan meesha ay ka baxday oo dadkii iyo adeegoodii xataa ay kala go'doomeen meelaha qaarkood sida Luuq oo kale, ay adkaatay xataa in dadku ay doontaan maceeshadii, sababtaa waxaa kala go'ay meelihii adeegu yaalay iyo dukaamadii iyo bakhaaradii iyo dhulkii ganacsiga iyo deegaankii baa kala go'ay, si wax loogu qaadana ay ku adkaatay. Waxa ugu dhowey hadda lagaga shaqayn karaana ay noqotay in doonyo dadkii wax loo geeyo ama geeda la isku xidhxidho. Haddana biyuhu markay xoog ku socdaan xataa aada garanayso doonyaha degdega loo qaadi karayo, kuwii la aariyan jiray midkoodna waxba uma tarayaan. Intaasoo dhani waa wax u baahan marka in bal gurmad degdegana laga sameeyo, dadkuna mar walba ay u dhega nuglaadaan baaqyada iyo saadaasha la siinayo ee ku saabsan howlaha noocaas oo kalaa iyo wixii soo kordhayo. Guud ahaan waxay saameyn badan ku yeesheen degmooyin webiga kuwa dhaca iyo kuwa aan dhicinba Jubbaland ka mid ah, sida Luuq, Baardheere, Doolow, Jamaame, Buurdhuubo, Dhobley, Garbahaarey iyo Ceelwaaq. Intaba waxay si toosa u taabteen biyuhu, ay saameyn ku yeesheen. Waxa hadda la sugayaana ay tahay biyaha maanta Doolow iyo Luuq iyo kasoo dhacayay inay marka ugu dambeysa isku darka labada webiga iyo badda ay kusoo dhammaan doonaan iyagoo xoogooda leh, iyadoo weli saadaashu ay sidaas u taagan tahay. Maxay keeneen? Maxayse tahay baahida maanta loo baahan yahay, ama dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ama dadka reer Jubbaland ama bulshada caalamkuba inay ka jawaabto looga baahan yahay? Waa baahiyaha degdega ee ay abuurtay fatahaadaas ama iliinadaas ama roobabka iyo daadadka meelaha kale ka imanaya markii la isku soo daro. Waxaa baahi ugu badan loo qabaa maanta noloshii dadka basic ahayd in la adkeeyo, raashin iyo hooy iyo daawo loo helo. Waxaa intawase kasii asalsan wixii lagu gaadhsiin lahaa, waayo wax dhul la marin karaana ma jiro. Hadday diyaaradi qaado, waxaa loo baahan yahay doontii geyn lahayd. Xataa raashinka aad maanta garoon ku dejiso, garoonkii aad ku dejisay iyo meeshii aad geyn lahayd, ama dadkii magaalada intay adeeg ka soo qaataan si aad ugu geyn lahayd, waxay u baahatay in doonyo la helo oo la helo. Bal waxa ugu horeeya noloshii dadkan aan ka fakarna, waxaanay u baahan yihiin sidii loo geyn lahaa, oo ay ka mid tahay cuntadii, oo ay ka mid tahay hoygii, oo ay ka mid yihiin daawadii, oo ay ka mid tahay wixii basiga nolosha u ahaa ee qofku uu ku noolaan lahaa. Laakiin waxaa asal noqotay seed ku gaadhsiinaysaa. Waxay noqotay in gaadiid la helo oon ku talagara sidii baddii oo kale inaan wixii doonyo isticmaalno, oo qofkan iyo dadkii sida la isugu xidhi lahaa doonyaha la isticmaalo. Lagama maarmaan, iyadaa priority kow noqonaysa. Markaad iyada heshaad waxaad gaadhsiin kartaa dadka. Maanta alaabta aad intaad qaaddo Baardheere garoonka ku dejiso, haddaadan dadkii u geyn karayn ama intaad luuqeyso xataa dadku magaalada ayna kasoo adeegan karayn, waa dhibaato oo magaalo tuulo dhan oo go'doon oo biyo ku go'doonsan yihiin. Marka arrintan gaadiidkii in la helo oon bad ku talagallo waa muhiim si loo daboolo baahida basiga ee raashinka iyo biyaha iyo caafimaadka iyo deegaanka iyo guryaha iyo qalabka iyo ku saabsan teendhooyinka iyo waxaas oo dhan. Sidaa haddaynaan yeelina, waxaa sii kordhaysa dhimashada iyo dhibaatada. Waxaan maanta magacaabnay guddi golaha wasiirada ka mid ah, bulshada rayidka, culimaa udiinka kulli, oon doonayna qof kastoo Soomaaliya inuu istaago. Yani waxyaalaha qaarkood ee maanta aada cajiibka waxay tahay meelo aan laga filayn xataa weligeed inay biyo wax yeeli karaan, oo dhul raamo oo caracad ah oo biyuhu degayaan oo aan dhibaato lahaynba maanta nolosha ay ku adkaatay. Ma socon karta markaa, lama qaban karayo haddaynaan waxaa fal deg dega aynaan qaadin. Aan isku tashanno, dowladda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka iyo dadka reer Jubbaland kulligoodba. Markaan inagu wax isu gargaarno, inagu wax isu qabanaa, kadibna Ilaahayna inoo gargaaraya, mujtamaca kalena ay wax inoogu darayaan. Taana ha noqoto muhiimaddu. Maanta Jubbaland waa meelaha culaysku ugu badan yahay. Waxaa ugu sii ayaan daran kuwa manaxayaashu deegaanada iyagu maamulaan, oo iyagiina godadkii insha Allahu ay biyuhu ugu gelayaan, dadkiina wax loo tari kara iyo wax loo qaban kara ay jiraan. Hadda iyagii ay soo lugeynayaan, dadkii maalin walba ay imanayaan iyagoo xoolahoodiina kasoo tagay, dhibaatana ay haysato, oo iyagana inaga sugaya inaan intaan ka xoreyno oo dagaalkii madaxweynuhu uu ku jiray aan la wada gallo, aan iyadana go-aankaas iyo baaqaas aan gaadhna haddii Ilaahayna, oo taana aan bal iyagana sidii loo gaadhi lahaa falowgeed galno. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta iyo shacabka reer Jubbaland iyo ka Soomaaliyeed iyo qof kastoo muxsin ahoo wanaag samaynaya, maanta waa markii aan u baahnayn inaan wax qabsano oo dadkaa wax la gaarsiiyo. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaa nasiib daraa inaan u dhaxayno fatahaad iyo abaar. Haddii aanaan mustaqbalka ka fekerin, fatahaad iyo abaarun aan u dhaxayno, oo markay biyuhu jiraan aanaan biyahaas inaan ka faa'iidaysano aanaan ku talagelayn, oo meelo lagu qabto aanaan samaynayn, dee maalin walba fatahaad iyo abaar uma dhaxayn karayno. Marka balaan ka fakerro sanad walba abaar iyo fatahaad inaan ka dhex shaqayno, waxaa ka habboon inaan markay biyahan badani jiraan oo kale xal inaan samayno, oo aan biyihii qabatin lagu sameeyo, oo dhul dhasheega aan abuurno, oo dhulkaas dhasheega marka ay noqoto faa'iidadiisu in berri aan beer iyo biyo iyo wax daaqsin intaba aan uga faa'iidaysano. Laakiin labadaa inaan u dhaxayna waa nasiib daro. Marka cid kasta oo kelmadeeda maqlaysa waxaan ugu baaqayaa, war dadkan Soomaaliyeed ha la soo gaadho, reer Jubbaland gaar ahaan duruuftan ha lagu soo gaadho, hana lagu darsado xisaabta. Maanta fatahaadda jirtaay, berri jafaaf iyo drought iyo abaar baa taagan iyo biyo hala dhaamiyo, yaanaan booyado usii karaynin, saan tan uga faa'iidaysan lahayna ha lagu daro, oo bal mustaqbalka aan ka fakara siday noqon lahayd. Aada iyo aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.